Ilays gaadhay. Halka saad ujeedaan waa fasalkii iyo kuraastii iyo wixii oo isdhex yaalla. Sabuuradihii waa kuwa daadsan yihiin, wax walba dhulkay daadsan yihiin. Marka halkan waxaa ku dhigan jirtay arday, waa sagaal fasal bay ahaayeen oo min 40-a. Macnaheedu marka waxa weeye arday ilaa 360 ilaa 400 oo arday baa ku dhigan jirtay. Marka masquulihii way burbureen, fasaladiina way burbureen. Shan ka mid a fasaladii waa burbureen oo dhulkay la simeen. Sidaad ujeedaan, kuraastii waxba kama fakan oo waa burburkii baa iyana burbur, faleeryadii iyo wixii ku dhacdhacay iyo gidaaradii kusoo dumiyey waxaasaa burburiyey. Marka dee cid kastoo wax ka qabanaysa waa jeclaan lahayn, maaragtay, ciddii caawinaysa dee malaha maaragtay ardadaas yaryar meeshay ku dhigan lahaayeen ama waa iskuul hoose dhex buu ahaa. Marka ciddii caawinaysa waa soo dhaweyneynaa, dhib male. Kolley waa un la dhisi ama dee waqti bay nagu qaadan ama cidna caawisoo na dedejisa u dedejisa ardada ayaynu heli doonaa insha Allahu. Marka xaaladdu waa saas weeye. Waadna ujeedaan burburku intuu laxaad ku gaarsan yahay. Xitaa kursi nooma baaqan, miisna nooma baaqan, xitaa sabuuradihii waa kuwa kan iyagoo ay ku dhegan yihiin ayaamihii imtixaanka loo soo dhejiyey baan u malaynaya. Ha, sabuurad kasta waxaa ku qoran, markaad fiiriso sabuuradaha yaryar oo kale, imtixaanadii maalmihii imtixaanka loo soo dhejinayay ayay ahaayeen oo imtixaanka la qaadayay. Marka iyadoo imtixaankii la qaadi lahaa oo imtixaanka koowaad galeen ayaa burburkii dhacay oo dagaalkii bilaabmay minaha maaragtay. Marka waxaan usoo bandhigaynaa ugu horreyn ardaydii iskuulka Ilays. Arday fara badan baa ka baxday oo badankoodu maanta yihiin dad wada shaqeeya ama maaragtay dunida ku firiirsan. Waan jeclaan lahayn inay ka qayb qaataan oo weliba si mugle uga qayb qaataan. Waalidiinta laftigooda maaragtay waa ku dhiirigelin inay ka qayb qaataan, iyo cid kastoo samafal oo de maaragtay caruurtaasi meeshay wax ku dhigan jirtay ay ka baabaaday inay hagaajiso ama maaragtay dib u islaaxiso ka qayb qaadanaysa, waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waadna mahadsan tihiin. Halka kan waxa weeye, haddaa ujeeda, halkaa laba fasal baan ka soo baxnay. Halkana fasal kale ayaa ku burburay. Musqulihii tii gabdhaha iyo tii wiilasha waa kuwan xaggan maaragtay. Halkan waa store yar baa noogu yaallay oo aanu alaabada ku xeraysano. Storeka yarka alaabadaan ku xeraysan jirnay, isaguna waa naga burburay. Xagga marka usoo kana waa fasalka kan aada u jeedaan, isna suu u dhan yahay minaha maarata, dhulku la silmay minaha maarata. Waxaa la oran karaa wax yar baa ka badbaado, xoogaa kuraasiya miisaaniya waa lagala bixi karaa, laakiin yani waad ujeedaan kuraastii, miisaantii, wax walba waa burbureen minaha maaragtay. Marka waa iskuul dhan oo u baahan renovation, in dib maaragtay loo hagaajiyo u baahan wey minaha maaragtay. Dib u dhis ballaaran buu u baahan yahay minaha. Ha, isagoo dhan inta waxaan oo dhan la dumiyo, waxaan oo dhan laga saaro, dhulka dildilaac oo dhan laga dumiyo, dabeedna dib loo dhiso ayuu u baahan yahay minaha maaragtay. Gidaarkaasi suu u dildilaacay ku qabo korkaaga. Ya. Guriga saa ka dhigay markuu ahaa. Ahe. Marka laba xaboo wada socdaa ku dhacaya. Laba madfac baa ku dhacay. Ha, kan waaba kan wax yar xoogaa waaba fiican yahay baa, kan xoogaa fiican baa ka badbaaday, laakiin dee meel wax lagu dhigan karaya ma aha. Waa kan jadwalkii imtixaanaadka ardada u dhejisan haddaad duubi lahayd. 27-dii bishii 12aad 22-dii imtixaankii baa loo soo dhejiyey. Iyadoo imtixaankii loo soo dhejiyey baa waxaa ku dhacay bahalkii.
Bishii 12aad waa habeenkii wax la dilay.
Maalintaa markaan imtixaanka u qoray 28-dii waxaa la dilay ninkii la oran jiray Hadraawi. Wixii ka dambeeyey 31-dii, 1-dii bisha, 3-dii, 2-dii, waxaasoo dhan waxaa socday mudaharaadyo iyo dagaal iyo dad dhalinyaro oo fara badan oo la laayay oo muddo banaanbaxay, waxaasoo dhan baa ka dambeeyey. Maanta ayaanu dib ugu soo noqonay fasalkii isagoo sidan u burbursan ayaanu dib ugu soo noqonay.
Meesha ku yaala.
Ha, iyadoo weli jadwalkii meesha ku dhegan yahaa.
Fasalkiina sidaa yahay.
Ha, fasalkiina saa yahaa.
Saa loo
Ay. Ay. Waxaa nooga qorshay annaga afar, annaga shan xarumood baan magaalada ku lahayn, moogtahay. Marka dee Inkastoo dhammaantood ay dhaawac wada qabaan, laakiin saddex waa lagu shaqayn karaa, laba laakiin laguma shaqayn karo. Tan iyo mid kale oo saamaley ku taala laguma shaqayn karo, laakiin saddexa kale waa laskaga sii shaqayn karaa. Marka saddexa kale, insha Allahu, qorshahayga waxa weeye inaanu sida ugu dhaqsaha badan dib ugu furro. Kole waxaan qorshaynay bisha 10-keeda, laakiin laga yaabaa inay dib uga dhacdo ama dadkii isu keenkeen iyo soo noqosho iyo hawshu de kole waxay dib isfaan isku duba dhacaysaa bisha October, insha Allah, haddii Alla Ilays gaadhay. Halka saad ujeedaan waa fasalkii iyo kuraastii iyo wixii oo isdhex yaalla. Sabuuradihii waa kuwa daadsan yihiin, wax walba dhulkay daadsan yihiin. Marka halkan waxaa ku dhigan jirtay arday, waa sagaal fasal bay ahaayeen oo min 40-na. Macnaheedu marka waxa weeye arday ilaa 360 ilaa 400 oo arday baa ku dhigan jirtay. Marka masquulihii way burbureen, fasaladiina way burbureen.